Qaar ka mid ah dadka dega gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya in caqabad ay ku tahay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sida warkan ay mar kale ay ku faahfaahinayso waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Xilli weli uu hakad ku jiro shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa shir maalmahan ka socday magaalada Muqdisho, kaa oo ay qabteen beelaha dega galbeedka Webi Shabeelle, ayaa waxa ay kasoo horjeesteen shirka maamulka loogu sameynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna sheegeen in lagu xadgudbay xaqii ay lahaayeen beelahaasi, iyagoona eedda dusha kaga tuuray wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey odayaasha kasoo jeeda beelahaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashaasi.
Marka waxaan u soo istaagay inaan isu sheego ihaanadii ay u geysteen dadka meeshaasi degan ee ay ku geysteen magaalo madaxda gobolka Shabeellada Dhexe, degmadiisa Jowhar ay ku geysteen. U dulqaadan mayno, raallina ka noqon mayno. Anoo ku hadlaya magaca beesha Gaaljecel, anoo ku hadlaya magaceeda iyo magaca bahaweynta degta galbeedka Webi Shabeelle, raallina kama noqonayno, mana ka noqon doono biidnillahi kariim.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Markaan hore usii socdo, tolweynow, waxaan idin leeyahay waa nala ihaanaystay. Ihaanada nala ihaanaystay iyo wejiyadan quruxda badan leh oo wax badan ismoogaa oo isu yimid ayaan aad iyo aada ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay in maanta nala sheego, saxaafadda ay la sheegto, aan guryahayna dib u galno, Allah inaga ogaado.
Yani rijaalkiisa, yani zamankan rijaalkiisii annaga waay. Haddaan annagii nahay oo boqoradeennii ay markii la xaqiray, la dullaystay, la ahaaneeyey, ay fakereen, war Ilaahna idinku dhaarshee, dadka degan min Kismaayo ilaa meesha u dambayso Mustaxiil, min inta ilaa Ceelbarde, dadka degan oo baaxadda intaa la eg oo jumhuuriyad noqon kara, jumhuuriyaday noqon karaan, jumhuuriyad ayay noqon karaan. Madaxweynaha waa arki waaye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan uma harin horta, 6 bilood aa u hartay, ogaada, 6 bilood, 6 shuhuur aa horta u hartay. Dalkiinina intuu laalaabay jabdamaha ma gashan. Dalkiina waa sidiisii, dalkii aa lahaydeen oo min Kismaayo ilaa Mustaxiil, min Xamar ilaa meesha u dambeysay Ceelbarde, dadkii deganaa waa joogaan.
Webi galbeedka Webi Shabeelle ha guulaysto, ha israacaan, ha midoobaan. Annaga dumarkaana waa idin garab taaganahay, waan diidnay xaqiraad, mana dooni doon.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahinta u aqriyay Nuur Bocor Jeele.
Kow, beelaha dega galbeedka Webi Shabeelle waxay ka midoobeen siyaasadda iyo amniga, maadaama xuquuqdoodii siyaasadeed lagu tuntay. Labo, in ay sinaba uga qayb qaadan doonin shirka Jowhar beelaha dega galbeedka Webi Shabeelle. Saddex, waxay beelaha si wada jir ah dhaliil gooni ah u soo jeedinayaan madaxweynaha dowladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka qaabka ay u maamuleen shirkii fashilmay ee Jowhar, taasoo laga lahaa dano gaar ah.
Ugu dambeyntii, beelaha dega galbeedka Webi Shabeelle ayaa ku dhawaaqay in dhowaan ay qaban doonaan shirweyne ka dhici doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaa oo ay sheegeen in ay kaga tashan doonaan aayahooda. Zeyne Maxamed Aadan.